Hal daqiiqo iyo wararka dhanka ciyaaraha. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa isku afgaran la ciyaartoyga Madueke. Arsenal ayaa ciyaartoygan ku qiimeynaysa 60 milyan, balse kooxda Chelsea ayaa iyaduna ku qiimeynaysa 70 milyan. Arsenal ayaa si weyn u doonaysa ciyaartoygan maalmihii ugu dambeeyey. Heshiiskii Gyökeres iyo Arsenal ayaa u muuqda mid burburaya, maadaama wakiiladii ka socday Arsenal ay dib ugu soo laabteen London, iyagoo sheegay in kooxda Sporting Lisbon ay sheegtay in qiimaha ay ciyaartoygan ku doonaysa inuu yahay 80 milyan. Macalinka kooxda Barcelona ayaa maamulka sare u sheegay in ciyaartoyga uu doonaya inuu yahay Alvarez, kaasoo ciyaara kooxda Atletico Madrid, balse dhanka Atletico Madrid waxaa la sheegaya inaanay gebi ahaanba ciyaartoygan iibin doonin. Maamulka sare ee kooxda Real Madrid iyo macalinka Alonso ayaa isla qaatay Rodrigo laga diro kooxda. Barnaamijkiisa ayaa loo arkaa inuu noqdo Paris iyo Arsenal, taasoo keeni karta in labadan kooxood ay doontaan. Arsenal ayaa si weyn loola xiriirinayay, iyadoo dhanka kale wararka ka soo baxaya dalkaasi Faransiiska ay sheegayeen in Parisna ay gacan u haadisay ciyaartoygani. Ugu dambeyn, Grealish ayaa ka tegay kooxda Manchester City. Barnaamijkiisa ayaa noqon kara ayaa la leeyahay Newcastle, taasoo keentay Newcastle ay ku doonayso 40 milyan. Macallin Pep Guardiola ayaa runta farta ka saaray, waxa uu sheegay in mustaqbalkiisu uga dhamaaday Itixaad, waxaana la sheegaya in labada kooxood ay hadda wada hadal u socdaan.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.